Waa kuma Ayatullaahi Cali Khumeyniga maamula Iiraan? Sideyse ayay dunida saameyn ugu yeelan doontaa geerida ama haddii la dilo Ayatullah Cali Khumeyni, hogaamiyaha sare ee Iiraan? Muuqaalkan kooban waxaynu ku eegi doonaa taariikhda Khumeyni iyo sida saameynta ay ugu yeelan doonto adduunyada haddiiba mar laga maqlo warbaahinta xogta sheegaysa in la dilay Ayatullah Cali Khumeyni. Magaciisa oo buuxa waa Ayatullah Cali Khumeyni. Wuxuu ku dhashay Mashhad, Iiraan, Julaay 17-keedii 1939-kii. Wuxuu bartay cilmiga fiqiga iyo falsafada Islaamka, isagoo noqday wadaad caan ka dhex ah guud ahaan dalkaasi. Ayatullah Khumeyni magacaas waa mid darajo ahaan aada looga qadariyo guud ahaan dalkaasi, oo ay dadka reer Iiraan si weyn u maamuusaan. Khumeyni wuxuu ku lug lahaa mucaaradkii siyaasadeed ee kasoo horjeeday hogaamiyihii isaga ka horreeyey ee Iiraan, kaas oo la oran jiray Shaah, waxaana loo xiray kacaankii Iiraan 1979-kii, kadib markii uu abaabulay dhalinyaro aada u fara badan oo kasoo horjeeday wadaadkaasi. Kala duwanaan siyaasadeed oo keentay in la xiro Khumeyni ayaa waqti yar ku qaatay xabsiga. Xilligaas wixii ka dambeeyey, Ayatullah Khumeyni waxaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweynaha Iiraan 1981 ilaa 1989 ee uu hayay jagooyinkaasi. Kadib geeridii Ayatullaahigi isaga ka horeeyey 1989-kii, Ayatullah Cali Khumeyni waxaa loo magacaabay hogaamiyaha ugu sarreeya. Wuxuu saameyn weyn ku yeeshay dhammaan laamaha dowladda ee dalkaasi Iiraan ama Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Siyaasadda ayuu si weyn uga soo dhex muuqday, isaga oo aasaasay golo sare oo muhiim u ahaa, golahaas oo ilaa maanta saameyn weyn ku dhex leh Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Khumeyni wuxuu si gaara u ilaaliyey mowqif adag oo uu ku dhex lahaa guud ahaan caalamka. Reer galbeedkuna waxay ugu yeeraan qofka ugu maylka adag guud ahaan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo Bariga Dhexe. Wuxuu si gaar ah u taageeraa ama uu xoogga saaray barnaamijka nuclearka Iiraan, oo ay sanadihii dambe Iiraan si gaara uga hoolaneed, iyada oo reer galbeedkuna ay arrintaas cawaaqib weyn u arkaan. Hogaankiisa waxaa lagu suntaa dadaalo xoojinta awoodda diinta iyo inuu ahaa wadaad mayil adag oo ku dhega mabaadi'diisa. Nidaamka guud ee kacaanka Islaamiga ee Iiraan wuxuu u yahay astaan muuqata. Khumeyni waa shakhsiga ugu horeeya magaca marka aad xasuusato Iiraan, waana qofka ugu saameynta badan Ayatullah Cali Khumeyni Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Khumeyni marka si gaara loo fiiriyo, waxaa ka farcma laamo waaweyn oo Shiico ah, wadaadadaas oo maamula kooxaha kala duwan ee Iiraan ay taageerto, sida kooxaha jihaadiga ah ee ka dagaalama gobolka, gaar ahaan Bariga Dhexe, kooxda Xisbullah, Xuutiyiinta dalka Yeman ee la yidhaahdo Ansaarullah, iyo kooxda iyaguna fallaagada ah ee sida weyn Iiraan u taageerto ee fadhigeedu uu ahaa magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq, ee uu hogaamiyo wadaadka Muqtada al Sadre. Khumeyni waa shakhsiga Iiraaniga ah ee sida gaarka ah maalmahan u haysta bogoga hore ee warbaahinta caalamka. Caalamkusa waxa uu saameyn weyn u arki doonaa geeridiisa.